Ilaa xalay, maanta iyo haddadaa idila hadlayaba, magaaladii Hargeysa ahayd waxaa iska soo daba dhacaya wararka ka imanaya dhanka xisbigii Wadani ee uu leeyahay xisbigii Kulmiye ahaa ayaa baaskoolada iyo qoryo loo qaybiyey oo na soo weeraray.
Heenna wax nabadda khalkhalinaya taageerow aanu ka iman oo inagu aynu noqonno kuwa ugu wanaagsan.
Waa arrin aad iyo aad u serious ah. Waxaananu rajaynaynay in ciidamada biliisku ay tallaabo ka qaadaan ama ay wax ka yidhaahdaan. Ilaa imika oo aad moodo in 4 saacad wax ka yar, wax ka badan ay ku siqayso saacaddu xilliga ay wixii dhaceen oo xalay ahayd.
Kadib ololihii xisbiga Kulmiye ee maalintii shalay toola ahaa wixii ka dambeysay, arrimaha noocan ah ayaa soo baxaya ee xisbigii Wadani uu ku andacoonayo. Intaasoo qudhaata kuma eeka ee xisbiga Wadani idil ahaantiiba in allaali inta taageerta amba wax ka ah arrintani way ka siman yihiin oo way ka wada hadleen, oo qayladhaantaasi waa mid kasoo wada yeedhay idil ahaantoodba.
Maarab baa maanta rasaas lagu hanjabaya. Waa adduunyo gadoon, waa foosaar dabasaar loo rogay. Waxaanu leenahay cagadhigta waxaa idinka hadhay birinbirqaynta.
Waa tahay, arrintani intaa kuma eeko iyagoo quraati kama hadlay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee bilayskuna si toos ah ayuu arrintani uga hadlay isna.
Baadhistaas sidii lagu daba jiray ilaa hadda waxaa la aqoonsaday shan nin. Shantaa nin shantiiba waa la soo xidhay. Afar waxay ku xidhan yihiin xarunta ciidanka sirdoonka qaranka, kii shanaadna wuxuu ku xidhan yahay oo shicibihi CID.
Haddaba muhiimaddu waxay tahay arrintan iyo cidda ka dambaysa ee qoryaha soo uruursatay ee meel walba biraanbirqaynaysa inaan idiga dabageeyo oon xog rasmiya iyo caddeemo rasmiya idiga hayo oon muuqaalkeena idigula wadaagi doonaad ku daawan doontaan. Kulmiya, Kulmiyaa sida yeelay, Kulmiyaa sida yeelay, indhasircaadka la wado ayaan si toosa idiga dabageynayaaye. Bal marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo boqota, marfadda subscribe lacag kusii, sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuu soo gaadho share-ta like-ta waa hili qarana ku qabta. Beenta in laga daba tago, xaqiiqada dibadda la keenaa waa mid loo baahan yahay. Gobgob dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helaa, waydan isgaranaysaane.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan intaaga kaga soo gudbo oo si rasmiya ugu soo gudbo noqdo bal qodobada aynu, bal marka koowaad waxaan doonaya inaan muuqaal caddayn buuxda ah idila wadaago si aynu wax walba iskula fahanno oo aynu dad iskula socdo noqono oo aynu xaqiiqada uga daba tagnayn u ogaano oo indhasircaadka iyo beenta lasoo mala awaalay ee laisku keenkeenay ee la doonayo bulshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in lagu indhasircaadiyo oo xisbiga Kulmiye ahaa looga dhigo xisbi shufto ah oo ummadda weerara, aynu waxa weya taa xaqiiqadeega uga daba tagno. Ayaan bal marka koowaad muuqaal si wanaagsan wax badan u kala cadaynaya, u kala idigu faahfaahinaya, ayaan idigu sii daynaya. Daawasho wanaagsan.
Dhammaan beelweynta Garxajis waxaan leeyahay, ganacsatada waxaan leeyahay, saanadiina iyo dhaqaalihiina horeba way idinku xidhxidhnaayeen, ha la sii xidhxidho. War badan baa ninka idinka hayaa oo aad u khariban oo uu diyaar u yahay. Reer miyii buu hub u qaybiyey, ciyaalkii baaskooladu u qaybiyey, hubkii ka gurtuu yidhi, hay-addii masalaha ku jirtay saaka lix gaadhoo kala soo baxay inankiisu. Fawda ay u diyaar garoobeen, wayna muusanaabayaan, doorashadiina waa lagu kala badiyey. Haddaba maqlaysaa, dhammaan ciidamada waxa weeye madaniga jiifa iyo raggii diyaarsanaya balambiiga gudaha magaalada Hargeysa ku sifaysanaysaan oo aad diyaar ugu ahaanaysaan maalinta. Nin kasta oo karti iyo xiniiyalana wuxuu soo gelayaa gudaha magaalada Hargeysa. Marka saa loo codeeyo, gudaha magaalada Hargeysa ayuu soo gelayaa nin kastoo karti iyo darajo iyo xiniiyale. Muuse Biixi wuxuu leeyahay ciyaalka daantaa ma iska celin kartaan? Anigu ciyaalka daantaa odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay ciyaalku Muuse Biixi soo kiciyo iyo ninku Muuse Biixi soo kiciyo idinka baqi maayo. Ee u diyaar garooba inaad soo qabqabataan 21-ka Noofembar. U diyaar garooba suuqa sabadda magaalada Hargeysa inaad la wareegtaan. U diyaar garooba madaarka sida ula wareegtaan oo diyaaradda landing fee-ga idinku aa ka qaadaan oo $3,000 iyo $5,000 kaasha aad tirsataan.
Dhegtiina macallin oo si wanaagsan u dhegaysatay, maskaxdeeduna waa aqoon-yahan oo si fiican ayay u kala shaandhaynaysaa. Qoodha iyo xeradin Garxajisow kaca, oo waxa weeyaan ganacsatada Garxajisa saanadooda iyo lacagtooda iyo howlahooga u wada xidhxidhnaayeen inay sare u istaaga baan idigu baaqayaa. Oo waxa weeyaan, allahuma salli ala Maxamed, hubkiina qaato, Hargeysa diyaar ku ahaado, gudaheega soo galo, ku dhex sifaysto, suuqa sagbadda qabsado oo madaarka qabsado oo diyaaradaalka kasoo degtaba qarash baa idigu jiray $5,000 iyo $3,000 oo kharash.
Waxaasoo dhan cidda ku caan baxday ee hore u samayn jirtay ilaa iyo haddana wadda tirina doorashadaasi haddii aanu guuldarro aada nagu soo hadal qaadaan tidhahdaan waa laydiga guulaystay, dagaal baanu ka xignaa ee buur ee wax walba sameeyey, inuu xisbiga Waddaniga iyo inta la halmaasho uu yahay si wanaagsan ayaynu uga wada dharagsantihi. Inan yar oo maanta intuu baaskoolada soo qaatay, calan yarna soo xidhay, deetana la yidhi halkaa ka biraanbirqeen oo ummadda lagu indhisracaadinaya, halkuu ka imid asal ahaantiisa iyo cidda soo dirtayna reer Somaliland looga sheekeyn maayo, si fiican bay uga dharagsan yihiin oo way garanayaan. In calan la soo qaato oo deetana la idhaa calan baanu sidanaa oo xisbigaasaanu yacni ka tirsannahay, hub baanu sidanaa, sidanaanu yeelaynaa, waxa weeya wax macnoo weynba ma samaynaysa. Dee kanba waydun ila arkaysaan, kanba waydun ila arkaysaan. Haddabana waxaa la yaab leh idigoo kanba ila arkaya ka hore waxa hadda loo buunbuuninayo loo qaadaa dhigayo, kan dambana markii uu isagu ololaha u lahaayo caynka sameynayo suuqa sidan ugu jiray loo qaadaa dhigi waayey, looga hadli waayey ee aanu waxba yahay uu ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaa kuma eeke, xataa nimankii dembiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka galee buurta Gacan Libaax koray ayaa hadda hadlaya. Taasina waa caddayn kaloo idinku filan cidda baasqolada ay hubka sidataa ciday tahay.
Muusow, artu hooyadaa weli ma naxday? Ii sheergarayoo gaadhsiiya Muuse niyow. Muusow, haddaadna doonaysay iyo haddaad iminkana rabto waan kula joogna harto. In taas iyada halkaasay inoo tallaa. Inankan haddaba u soo noqday inuu carruuraha jiijiido, wallaahi inana yeelino, bilaahi yeelin, Arab kulaayina waa talkay aniga. Inan damboo Somaliland oo wax la yeeli karaana ma dhacayso. Ilmo yaroo damboo carruurada xabad ku dhufataana ma dhacayso. Annagaa nooltaa. Isbeddelkaasina si deg deg ugu dhacaya, si deg deg ah, waxnaba inagamay hadhin. Ninaynu farha dhaqaajin, ninaynu ah isku dayin inaad wax samayso. Bal waxay samaynayaan ha sameeyaan.
Kaasna waydu haysaan cidduu yahay oo si fiican baydun uga dharagsan tihiin. Maanta xisbiga Wadani wax badan oo uu qalday, championkii halkaa u yaalay oo guuldarrada isagu isbaday, uu Kulmiye saafarta uga saaray, banal doorkiyo Cabdiraxmaan Cire iyo dhex yaalay waxa weeyaan Muuse Biixi oo deetana uusna iska beeldareeyey, uu Muuse farta ka saaray. Waxyaalahaasoo dhan waxay ku saxaan bay raadinayaanoo tanay qeyb uga dhigayaanay doonayaan inay ku saxaanay dadka ku indhasarcaadiyaan. Markaad rabtid inaad wax saxdid, been laguma saxee, run baa lagu saxaa. Haddabana beentii iyo brobagandadii iyo afxumadii awalba ay wax ku qaldeen ayay maantana isleeyihin wax ku saxo, oo waxay soo mishimeen oy mishan kheyral caadiya oo is yidhaahdeen waydu ka shaqayseen oo maskax baa idin tuujiseen, ay golaha la yimaadeen. Tan aydun arkaysaane foosha xunna kuba cad, isla iyagii hee kuba cad. Maanta anigu Kulmiyaa taageera, intaa qaato calanka Wadani ilan meel la igama xigo, waxa weeyaan jeegareen ciidimo marinayse oo qori aakaa shan baaskolood qaato maalintuu Wadani u leeyahay ololaha waan dhex tegi karaa. Deetana marbay tahay soo orordaan imaado halkaa daantaa, dee ila laba daamood baynu degnaa baa la idhahdaa. Waa waxyaalaha inugu waxyaalo badan oo dullinimo ayaa waxa weeyaan dadka waxnu kala dhex dhigaya. Aan ka dhex ridrido, deetana intaan daanta imaado Jigjiga-yar iyo halkaa Koodbuur iyo aaga intaan maro aan ka dhex ridrido, anigoo gaari yaroo calanka Wadani aan saarsaarayna waxa weeyaan fuushan. Dee waxa weeya waxaas waa wax la samayn karo, wax macno wey ku fadhiya maaha. Sawraanta waydu ila aragteen, waxaasoo dhan waydu ila haysaan. Maanta de waxa weeyaan qof intuu calan soo qaatay xisbi leeyahay amba urur leeyahay idhi xisbigaasaa taa ama ururkaasaa waxaa sameynaya nabadgelye iyo waxa weeya weerar iyo howlahaasi nagu haya, wax maaha cid lagu dhaliili karo amba cid dambi looga dhigi karo amba kalsooni luntay lagu soo ceshan karo xaqiiqatan. Laakiinse waxaa dhibaato ah in kalsoonidii shacabka adigoo hore iskaga lumiyey aad maantana haddana mar labaad ficiladaada samaynaysa ay noqdaan qaar kaasii durkiya intii yarayd ee aad u dhaweyd aad islahayd aad gacanta ku qabsatid sida tanoo kale.
Waxaan kuu sheegayaa in aanad haysanaynin meesha baan kuuhi afirada kala soo baxaya baan kuuhi khamre dagaalla waan leeyahay, sarkaal booliska baan ahaa, waad garanaysaa aniga. Saacaddaa laga bilaabo waxa weeyaan madaxtooyada waxaan ahayn kala soo bixi maayo baan kuuhi. Waxa weeyaan shan gobol oo Hargeysa ka midtay baan ka degaa baan awoodda ugu furaa badan labaan ku leeyahay. Adna 30 kilomitir baad ka degtaa wax gaaban. 30kii kilomitir eed ka degto na waxaan ku uri Samaroon iyo weliba waxa kula degan baan ku uri iyo Ciise. Nin dalka meesha le baanay nin aad kuu daba fadhiisanaya maihi anugu ninkaad u daba fadhiday weligaa baanay imakana anaad ii daba fadhiisan doontaa insha Allah bilmilaahi kariim. Waxaan kuu sheegayaa waana soo baxay anugu khamradeedana waan leeyahay baan ku uri dagaalka waad i garanaysaa aniga.
Barta aad taagantahay waxaan ahayn lagugu qaarajin maayo baan ku uri. Muuse Biixna mid baanu sheegaya. Muuse Biixo, waxaan ku uri ilaa iyo qaaxaynu sugno. Wax alliyaalo waxa aad tirtay weligaa iyo Allaha may jirin. Wax alliyaalo waxaad SM ka ahaydna may jirin. Waxa weeyaan Soomaalida aad kala goysa baad kusoo shaacbaxday baan ku uri, iyo dadkaad halkaa ku oodatay aad ku tigisi aad barre halkan idiin taagan oo kursiga haysta dowladda Soomaaliyeed.
Waa tahay, calaa kulli xaal xisbiga Wadani wax alaaliya wixii lagu xamalayay oo dhan isagaas ku cadaynaya. Soomaali weyn buu ka hadlayaa, arrimo amni daraa buu samaynayaa, dadkan waxaas oo dembiyaalu isagu gelaya uu dhakada ka saaraya. Maanta xisbiga Kulmiye maaha xisbigii cid xoog cod kaga raadin lahaa, laakiin Wadani hadduu cid xoog cod kaga raadiyo, dee waa gartiiyo waynu naqaanayo, waa caadadii waxaasi waa caadadii. Maantana tii wadda uu umaru raadiyey, xisbigaas dhaliil uu u sameeyo ayuu raadiyey, wixii horuu qalday wax siduu u sixi lahaa buu raadiyey, laakiin wixiiba way qaldan oo aan ahayn kii uu u mari lahaa ee saxda ahaa ayuu dhammaantoodba wada maray. Dhammaantoodba mar labaadba wuxuu maray laami burbursan oo raf ah oo lasoo wareegayo, oo ta dhuxusha la qaadayo, oo tasiigada la qaadayo, oo omaska iyo bacadkuleelka ka jira. Ilaah ayaa ku keenaya rag waaweyn oo xisbigaasi ka mid ah isla maskaxdeeda tuujiseen maanta mishinkii ugu khatarsanaa baynu dhigteen, laakiin maskax may tuujinee yaa baradho quruntay tuujiyeen mase isku sayriyeen qurunkii. Haddabana qurunkii ay si toos ah iskugu sayriyeen. Haa, reedhe qor yaroo meelaha lala orordo oo inama yararoo waxa weeye afka loo buuxiyo loo soo dhibo leedhaa calankaana qaata, waa habeenkoogii magaaladaynu howlgelinahay, mishan baynu leenahay. Wax allaahuma salli calaa Maxamed, dadka aad ku indhasarcaadin kartaan ma aha nimanka waaweyne howlaha la arkaya ee muuqda ee aan qarsoonayn, balse iyagu ay isleeyihiin way qarsoon yihiin ku jiro. Xaqiiqda waxa weeyaan marnaba ma lunto, dadka indhahoogana kama baxsato. Tooshkana wuu indhaweyn yahayo, wuu idin soo qabanayaa. Maruu idin soo qabtaba waxba ha soo uruursanina. Beel walba oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland degta kuwoogii ugu foosha xumaa ee ugu liitay ee ku jiray ee beeshaa sheeganaya ee karaamadeeda iyo sharafteeda ku ciyaarayay oo ha soo istaajinina social mediaha sida kan oo kale.
Fariintaydu horta marka koowaad waxa weeyaan taageerayaasha xisbiga Wadani, guul baynu u soconnaa. Waxaynu doonnaa dalkan iyo dadka inaynu dowladu noqonno ugu adeega cadaalad iyo sinaan, Somaliland quruxdeedana ka shaqeeya. Maadaama oo wixii xalay dhacaya aanu arkaynay, fariintayadu waxa weeyaan taageerayaasha xisbigu inay iyagu gacanna calanka ku qaataan, gacanna nabadgelyada ku ilaaliyaan, waayo mas-uuliyaddii cidday ku wareegtay hadda waa innaga. Ciddii mas-uuliyadda laga filayana waa kuwa fawdada samaynaya.
Toole abaare 8dii habeennimo soo galay xaafado ka mid ah magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax, niman hubaysan oo ku hubaysan qoryo casri ah oo baaskalado iyo hubka kale culus ee BKM ku ka mid yahay, oo runtii sita calanka Kulmiye.
Xildhibaan Dilane isagoo walba wuxuu dhinaayenba microphone madaxa kaga dhaco, khalaas buu isagu siinooda, qof wax laga dhegeysta maaha. Ka kalena waydu arkaysaan, wuxuu uhi BKM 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 ka maciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba hataa wuxuu raacin gaadhay gaadhigii weynaa BM kii buu raacin gaadhay, xitaa wuxuu odhan gaadhay gaadhi jaqaaqaabay wateen. Waxaasoo dhan way ka soo socdeen uuna way ka barqabteen, moogtahay. Kuwaasay ummadda soo hor istaajinayaan, ay leeyihiin wax sheega oo wax idhaahda ummaddu qaadato. Deetana iyaguna waa kuwa af xaarra intay la soo istaageen waxaa ku hadlay.
Eyga eygu dhole ina Musabixa wata. Ha dhinto, ha dhinto.
Gawaadhidu waa isku wada dhacayaa baalka dabageeda. Muuqaalkaasna waa idin si wanaagsan bayd u maqlaysaa. Waa ina Muusbixiya gawaadhidu waa isku wada dhacaya. Dee waxaas qabta maaha qoodha iyo xeradiina, waa waxaa dee raggaa waaweyn ee la shir yimaadeen ee niman intay yidhaahdeen sulaadiin baanu nahay amba cuqaal baanu nahay amba oday dhaqameed baanu nahay, intaa lagaa soo istaageen ay afka noocana laftirkooguna ku hadlayaan.
Maara baa maanta rasaas lagu hanjabaya. Waa adduunyo gadoon, waa foosaar dabasaar loo rogay. Waxaanu leenahay cagadhigta waxaa idinka hadhay birinbirqaynta iyo waxaan ku idhi orodkaa intaa ka hadhay doorashada 13-ka Nofembar ka hadhay.
Ayaa ka hadhee cagadhigta iarka iarka haddaad aragto waxaa ka dambaysa iqariya iqariya.
Calaa kulli xaal, wax weyn oo la buunbuuniyaa meesha ma yaalo. Wax weyn oo aad dad istirahdaan ku eedeeya oo ku dhaliila oo uga dhiga magaranaysa sumcad darro shaarkaga uskageeyana, de waxa weeyaan lamaydaan imane waxaad ula dimaateen. Waxaa idiga dhicisoobay bal ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee bilayska aan idinku dambeysiyey iyo hadalkoogii.
In ciidanka booliisku baadhis ku hayay oo daba joogay raggii habeen hore xaafaddaa Sinay, iyadoo qaarkood qoryo aaka ee wataan, qaarna bistoolado xabada ka rideen, qaar ka midihina siteen calanka, huwanaayeen calanka xisbiga Kulmiye. Baadhistaas sidii lagu daba jiray ilaa hadda waxaa la aqoonsaday shan nin. Shantaa nin shantiiba waa la soo xidhay. Afar.
Okay, calaa kulli xaal, soo xidh warbal. Waxaan idin leeyahay beentaan cisowday waad idinla maqasheena. Muuqaalka share gareeya oo like gareeya oo dadka intooda kala gaadhsiiya. Calaa kulli xaal, waxaa idiga tagay sidaas iyo nabaadiino.